Waa gabar Soomaaliya oo muddo 5 sannadood ay u xirneyd famil Sacuudiyaana ama reer Sacuudiyaan ah ee waddanka Sacuudiga u dhashay. Waxayna leedahay abaayo, arrintaas qofka yacni maanta aan ku eedeynayo, waxay tiri, waa hooyadee. Bal hooyo ma jirtaa yacni lug ku lahaan karto 5 sannadood in gabadheedii ay nan u xirnaato? Walaalahay qaaliga ah, qisada waa ka heli doontiin. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirteen, like, asxaabtaada la share garee. Wixii fikirkaaga ah gabadhaas iyo hooyadeed iyo ninkaas Sacuudiyaanka ah dhex maray muuqaalku ku daabo, sida ay ku dhacday in gabadhan muddo 5 sannadood ay la nooleed dad aana faamilkeeda ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan in ayagu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanaysa amaba uu yahay muuqaalkan marka ugu horeeya arkaysa, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan la dhiirigelintii ducooyinka isugu jira. Waa anoo walaashiina Amuna. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtaan Ilaahay idinku xafido. Walaalayga qaaliga ah, maanta qisadan aniga aad iyo aaday ii taabatay. Wax aan ku cabiro mise wax markaas fikirkayga ah fikir ka dugan haddii aa haysiin, waxaan jeclahay in idinkana aa qaybta commentiga abaaya ugu soo qortaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, sida ay u dhacday iyo dhibaatadan qofka u geystay iyo dadka ka dambeeya inay dhibaatadan ku dhacdo. Walaalahayga qaaliga, abaaya waxay leedahay: aniga waxa aa joogay, dhahday, waddanka Soomaaliya. Aabahay waa oo dhintiyay, tiri. Hooyadeyna waxa ay soo baxday muddo hore oo aniga oo yar ayay wadankii kasoo baxday Soomaaliya. Waxa ayna soo aaday wadankan amaba dalka Sacuudi Carabiya ayay soo aaday. Waxay dhahday xilligaas hooyadey wax caruura kale ma haysanin, aniga keliya ay haysatay, anigaana curud u ahaa. Waxaana xilligaas aan la joogay markii aan Soomaaliya ku noolaa habaryartee oo laygaga soo tagay. Hooyadeyna Sacuudiga ayay joogtay, nin ayay guursatay, caruur ayay dhashay oo meesha ayay deegaan ku noqotay. Laakiinse hooyaday waxay dhahday ma ahayn qof sharci haysato oo wadankaas iqaamo ama sharci wixii aa u taqaanid oo ka haysato ma ahayn, kheyr sharciga wadankaas ku joogtay. Caruurteedana kheyr sharci yacni ma ahan caruur isbitaal lagu dhalay amaba yacni ka diiwaan gashan isbitaal amaba sharciga wadankaas leh ma ahaynay tiri. Waa ilmo markaas guryaha dhexdooda looga dhalisiinayo. Waxaa dhacday, dhahday, maalin maalmaha ka mid ah in habrirtii ay tiri: aniga waxaan rabaa inaan baxo, aan guuro oo aan baxo anigii caruurteyda. Marka waxaan jeclahay gabadhaada qof aan kuugu dhiibo oo aan kuugu amaaneeyo inaa iisoo sheegtid aan jeclaa lahaa, ayay dhahday habarirtee, oo waxay ku leedahay hooyadee. Hooyadee arrintii markii loo soo jeediyey kadib, yacni qof markaas oo aamin ah oo aniga laygaga tago waa ay keeni weysay, oo qof kalena ma jirnay tiri oo aana ka ahayn habarirtee oo walaasheed ah. Yacni dad kaloo family eh markaas oo noo dhow ma jirnay dhahday, oo markaas iyana ku aamini karto yacni nafsadeeda. Kadib waxay dhahday hooyaday, waxay dhahday, waxaa rabaa inaa isugtid ilaa iyo muddo 6 bilood. Kadibna waxay dhahday gabadheeda dad soo baxaaya Soomaaliya oo tahriib soo aadaya inaa iigu soo dartid sidii ay iigu imaado waddankan. Anigaa ciidan u baahanay tiri, oo anigaaba garab u baahan. Haddii ay noqon lahayd intay yani caruurta iga caawiso amaba ay noqon lahayd yacni in markaas shaqada dhinaceedoo kale ayadana ay iga caawiso oo ay shaqayso. Abaayo waxay leedahay waxaa la helay dad markaas aniga laygu daraayo oo sidii Sacuudiga laygugu geey, yacni oo aamin ah oo iwadaayo ilaa iyo hooyaday laygaga geenaayo. Waxay dhahday markaas safarkaygiyaa la diyaariyey oo waa laygu daray dadkii, waa baxayay dhahday. Xilligaas lee wadaayo, waxay dhahday, da-deeda waxay ahayd 14 sanaan jiray dhahday, oo 15-kii sane xitaa weli ma aanan gaarinay dhahday xilliga aan tahriibka aan galaayo. Tahriibta, waxay tiri, xilliga aan galaayo yani rafaad badanaa kala kulannay. Waa dareemi kartiin, qoftan waa qof caruure waaye, kheyr sharciyaa lagu baxaa, meelo badan yacni saxare iyo waxyaabo la marayaa jirto. Waxay dhahday yacni haba ahaatee waqti badan iyo muxuu ahaay duruuf badan ba igu qaadatay tiri. Yacni ugu dambeyn waxaa markaas laygu wareejiyey anigoo caafimaad qaba hooyaday macaan ee i dhashay dhahday, oo weliba iigu dambeysay tiri aniga oo qof yar eh oo ilmo ah aa igu dambeysay tiri xilliga hooyaday markaas lay geenaya. Xilligaas hooyaday aan arkaya, waxay dhahday abaayo, xitaa Muuq ahaan ama arag ahaan xitaa ma fahansanin yacni in ay hooyaday tahay, maxaa yeelay muddo aad iyo aad u fog aa isukaaya dambeysay oo anigoo yar ayay igaga soo tagtay waddankii Soomaaliya. Kadib markii aan tagay, dhahday, hooyadee waxaa qabay, tiri, ninaa qabay oo reer ee u ahayd, oo waxay haysatay, dhahday, caruur yaryarna waa ay haysatay. Waxay dhahday 6dii bilood oo ugu horeysay hooyaday caruurta aniga igaga tegi jirtay. Ka horteyna waxay sameyn jirtay islaan maamo oo Soomaali ah oo caruurta loo geysto. Markaas yani hooyaday ma ka shaqeynaynay, tiri, shaqo jiifa, waxay ka shaqeyn jirtay shaqo oo hooyashaal ah. Ilmaheeda inta ay ka maqan tahayna naagtaasaa usii hayn jirtay oo maamada ahayd. Ninka adeerkaya, waxay leedahay abaaye, oo hooyaday qabay ma ahaynay, tiri, nin markaas oo shaqo yacni ku toosan. Shaqadiisana waxay ahayd mid iska galabgalab ah yacni oo dhacdhaca iska ah. Ayadoo dhacdhac ahaydna, waxay tiri, wuxuu ahaa adeerkay dadka aan weliba saas aan shaqada usii jeclaan. Waxaana u dheereeday, tiri, wuxuu ahaayay, dhahda, adeerkay nin balwada ka dambeeya oo aad iyo aad u jecel. Mararka qaar waxaan arki jiray, tiri, inta aad joogay hooyaday in uu garaacayo ninkan uu gacano u qaadayo, haddana aysan wax ka dhehaynin oo yacni dhibba aysan u arkaynin waxaas uu ku sameynayo. Waxaan ka qaadi jiray, tiri, cabsi oo aniga waa ka cabsan jiray. Xitaa marka uu ila hadlaayo hadallo kulkulul oo igula hadli jiray, tiri. Haba ahaatee, waxay dhahday, 6dii bilood marka ay dhammaatay oo anigana sanadkii 15aad aan markaas galay, dhahday, hooyaday waxaa loo keenay shaqo. Shaqadii markii loo keenay kadib waxay dhahday, shaqadan aad, shaqadan kasoo shaqeey. Waxay dhahday waa aaday shaqadii. Markaa aaday waa aan keeni waayey, tiri. Shaqada waa shaqo iga tan weyneed. Familka markaas leegeeyay waxay ahaayeen dad Carab oo yacni aad u badan, yacni faamilkooda ama usrada markaas ay ka koobanaayeen aad iyo aaday u badnaayeen. Waa keeni waayey, tiri, inaan u shaqeeyo, maadaama anigana ahay, tiri, qof hadda 15-ka sano lugta geliyey. Waan keeni waayey. Kadib waa aan kasoo noqday, tiri, oo waxaan dhahay shaqadaas ma xamilin karo. Waxaa dhacday, tiri, in shaqo labaad leegeeyo, sidii oo kaleento aan kasoo laabto. Kadib ninkii hooyaday qabay waxa uu muxuu ahaayey oo hooyaday yacni maskaxda uga buuxiyey in aan aniga shaqo rabin, in maxay ahayto aan iska raba inaan muxuu ah telefishin iska fiirsado oo aan guriga iska joojoogo, yacni aan saacidaadba hooyaday yacni aysan iga heleynin amaba aysan igu haysanin. Taasuu ka dhaadhiciyey. Hooyadeena, waxay dhahda, waxay ahayd qof aad iyo aad u kulkulul, hadalka aan lagu soo celin karin. Aniga ayadana dabeecadeena aad iyo aad yacni iskuma taqaano oo yacni wax badanna oo lama nooleynay, tiri. Hooyadeen nolol lama soo qaadan, waqti lama soo qaadanin. Markaana iigu horeysa, ay tiri, ani ayada si life eh oo aniga qof weyn oo wax garanayo yacni aan wada noolnahay, ay leedahay abaayo. Waxaa dhahday in shaqo saddexaad la keeno. Shaqadii saddexaad markii la keeno, hooyaday waxay tiri, shaqadan haddii aa kasoo degtid, ay tiri, yaa weylagay, tiri, Soomaaliyana kugu celinaya, tiri, saa rabtid noqo ama darbijiif noqo ama maxay ahayto fasahaad haddaa rabtid. Markay hooyaday saas dhahda, waxay dhahday xoogaa dhaawaca qalbigayga soo gaaray. Waxaana isku dayay, tiri, dhibaato walba aa shaqadaas aa kala kulmo inaan qarsado oo aan dul u lahaado oo aan joogo. Adeerkeena, waxay tiri, intaan guriga joogay yacni dhibaato aad iyo aad u badan aan ku qaban jiray, tiri, aflagaado, gacan saar oo kaleento, inuu igaraacayo kaleento, aad iyo aad yacni guriga wax istareex ama wax raaxada kuma qabinay, tiri. Shaqadii markii leegeeyay, waxay tiri, sidii oo kaleento yacni famil weynay ahaayeen, laakiinse wax aan sameeyo iyo wax aan ka dooranayo ma aysana jirinay, tiri. Waana ku qasbanaa in aan la joogo. Haddii aan kasoo laabtana, hooyaday waxay igu cagajuglaysay in ay tarxiilka igu direyso oo Soomaaliya la ii celinayo. Kadib Soomaaliya haddaan tagay, tiri, qof aan la noolaanayo malaho. Waxaa dhacday, tiri, markii 2 isbuuc aan marayay, tiri, shaqadii oo aan soo degtay, xaafadii aa usoo degtay, dhahday, oo waxaa isoo wadi jiray, tiri, ninka markaas cidda aa u shaqaynayay aabahood ah, yacni familkaas ninka odayga ka ah aa isoo wadaayay, gaarigiisa igu soo qaadayay, gurigeenu i keenayay, tiri. 2 isbuuc weliba waxaa usoo degayay, tiri, jimcataan, yacni labadii isbuuc hal maraa soo degi jiray, dhahday abaayo. Marka waxay dhahday isbuuc ugu horeeyey marka labada isbuuc, yacni shaqada ugu horreysay marka aan soo degay oo maalin guriga aan soo joogay, kadibna waa lee celiyey, tiri. Markii lee celiyo oo shaqadeeda ee bil ay tahay, yacni waxaa bilaabatay jimcataanigii kale, yacni saas waxay noqonaysaa 4 isbuuc inay saas ku shaqaysay oo ay bil tahay. Lacagta markaas aa ku shaqeynaya, waxay dhahday, lacag fiicanay ahayd, laakiinse shaqada waxay ahayd shaqo yacni qof weyn oo ka shaqeyn kara, laakiinse ma ahaynay, tiri, shaqo markaas aniga aan ka shaqeyn karo.
Laakiinse duruuf ay igu kaliftay in aan ka shaqeeya, dhahday. Habeen iyo maalin ma fariisan jirin. Bisha markii ay dhammaato, hooyadii lacagta aan u keenayay, tiri, aad iyo aaday ugu farxday. Bisha kadib waa laabtay, dhahday, shaqadii aaday. Waxaa dhacday, dhahday, markii aan haddana 2 isbuuc aan soo shaqeeyey ee lay keenaayo, ninkii markaas ee guriga markaas aabbaha ka ahaa ee Carabka ahaa ee Sacuudiyaanka in markaas oo bilaabo inuu gacantiisa yacni ila soo aado oo yacni gacan saar oo igu sameeyo oo itaataabta iyo waxyaaba noocaas oo kale. Hooyadeeyaan u tagay, dhahday. Markii aan shaqada kasoo dego, waxaan dhahay, "Hooyo, shaqadaan maku noqonayo, mana rabiyaan," dhahay. Laakiinse hooyaday waxay tiri, "Waad ku noqonaysaa, qasab ayayna kugu tahay, albaabkaygana ma soo istaagi kartiday," tiri. "Waa inaa ku noqotaa shaqada aadaa, mana kaa maqli kariyay," tiri, "labada lugoodaa ku jijibinaa." Walaalahey qaaliga, abaayo waxay dhahday sidii oo kale shaqadeedii waa ku laabtay, tiri. Markii la gaaray xilligii guriga layga kaxeynayay oo lay kaxeynayay meeshii aan ka shaqaynayay, waxaa dhacday, tiri, in labadii isbuuc kale aan soo dhammaysta, haddana guriga hooyadee laygu soo celiyo, maadaama halkaas maalin le aaba haystay, tiri. Bishii oo dhan laba maalinaan kasoo dagaayay, dhahday abaayo. Waxaa dhacday, dhahday, maalinka ugu dambeysay ee ninkan uu isoo waday anoo gaariga saaran aa miir igu dambeysay, dhahday. Ninkii sooftiyo kasoo bixiyay, tiri, gaariga dhexdiisa, sankoo saas iiga saaray, tiri. Meeshaasaa miir igu dambeeyay, dhahday. Waxaan soo toosay aniga oo meel kale joogo oo xaafad kale joogo oo muxuu ahaaye magaalo kale joogo oo aana ka siinin, yacni qof hurdaaya ahaaye, tiri, meel layga soo bixiyey iyo meel kale aana kale ka siininay, dhahday. Meeshana markii aan qiyaaso, waxay tiri, waxay ahayd meel oo yacni magaalada banaankeeda guri ku yaalo ay aheeday, dhahda. Meesha markii aan saas usoo kaca, waxaan arkay, tiri, anigii oo lugta ka xiran oo meesha fadhiyo ooba lay xirxiray, tiri, oo aan dhaqaaqi karin, oo ninkaana ila joogo, oo wuxuu dhahay, "Aniga waa kaa helay, laakiinse adaa si doqonnimo ah ila dhaqmay, adigaana igu kalifay. Maanta wixii laga bilaabana meeshaana ku xirnaanaysa." Waxay dhahday, telefoon ma haayo, qof yacni iga wargeenayo mala hooyaday oo usoo sheegaya in dhibaatadan aa ku dhacay, dhahday abaayo. Dhibaato aad iyo aad u weynaana lugaha lasoo galay, dhahday, oo ninkan oo igu sameeyey. Waa uu baxay, tiri. Faamilkaygana wuxuu ka dhaadhiciyey in gabadhi oo soo wada gurigii oo aaday, kadibna ay dhahday meeshaana cunto yar ama muxuu ahaay sandwich iyo waxbaan kasoo gadanaa inay dhahday, kadibna ay sidii ku baxsatay oo aana waayey. Maxaa yeelay habartii iyo gabadheedina way isku dhacsanaayeen. Odaygii, waxay tiri, oo hooyaday qabay wuxuu ka dhaadhiciyey inaan duurka galay oo aan yacni aan beerta iska galay amaba muxuu ahaay niman iska raacay, waxyaabahaas uu ka dhaadhiciyey. Hooyadeena waa ay iga sabartay oo caloosheeda waa iga goosatay. Waxay dhahday, ninkan gurigiyaa u joogayay, tiri, mar walba yacni oo iisoo baahdo wuu ii imaanayay, tiri. Gurigan aniga ma aqaaniyay, tiri, meelaan aado, musqushi iyo wixii dhan way ii dhow yihiinay, tiri. Silsilad dheer oo igu xiray, haddaan qayliyay xitaa qayladeeda cid maqleysa ma lehay, dhahday. Cid bini aadan oo i maqleysa Ilaahay abuurtay ma lehay, dhahday. Baabuur shanqartiisa ma maqlo, waxaa maqla ma laho, telefoon ma lehay, tiri, wax uu leeyahay ma lehay, dhahday. Guriga geeri go-an caadi ah waay. Waxay dhahday dhowr sano markii ay kasoo wareegto oo sidaasaan ahaa, cuntada, waxay tiri, bannaanka iga soo gadaa, maqaayadaho iga soo gadaa, wuu ii keenayay, tiri. Cunuu ileeyahay, ama cun ama iska dhaaf, adeeg ku taalaa. Kadibna wuu igaraacaa, wuxuu iga dhigay, tiri, aniga dhan qof yacni daroogo yacni loo isticmaalayo oo daroogadaas oo iduraaya, tiri, cirbado iduraa, yacni qof oo muqadaraad, yacni waxyaabahaas oo jirkeeda laga buuxiyo oo iga dhigay, dhahday. Markii ay kasoo wareegatay, tiri, shantii sano, 5 sano waa tirsaday, tiri, ilaan sanadka xilliguu ahaayaa ogaayay, dhahday. Shantaas sano, waxay tiri, noloshaasaa ku noolaa, qof bini aadane oo ii maciinaysa ma lehay, tiri. Anoo lugta ka xiran musqusha aada, waa soo qubeysana, anoo lugta ka xiran lee muxuu ahaay badarkayga cunaa, anoo lugta ka xiran lee suuliga aadayay, tiri. Wax markaas yacni ii imaanayo amaba maxaa tahay ama iga soo wardoonayo ma jirinay, tiri. Ama yacni iga soo xitaa gabadhii bal hala raadiyay xitaa cid kusoo fikirayso ma laho. Waxaa dhacday markii dambe markaan arkay in aan meel oga baxsanayo aysan lahayn, in aan ninkii aan baryay oo aan dhahay, "Haddii aniga ay jeceshahay, anigana waa ku jeclahay. Waalidkeena intaana ka maqnaa, ayagana waxay u haystaan in aaba dhintay amaba aa geeriyooday. Maanta laga bilaabo aan isguursano oo aan isxalaashano, dhar iyo waxyaabo iisoo gad, waxyaabaa u baahanahay." Waxay tiri, carabtan waa iska ogtaa moo, yacni ereyo oo waxaan iska dhihi tiri oo beer jilicsanaayo oo jaceyl iyo waxyaabahaas ay ku dheehan tahay. Kadibna ninkii Ilaaha qalbigiisa iisoo dabciyey, tiri, sidii igu soo waday oo baabuurkiisii igu soo qaaday, tiri.
Oo wuxuu i keenay meeshii markaas wax oo iiga gadi lahaa. Waxaa dhacday, tiri, in markaas aan soo baxno oon suuqi aan wada galno si markaas waxaan usoo gadano. Waxay tiri, aan niqaabkayga iyo wixayga cabaayadahayga xiranahay, tiri, cid ifahmaysa ma laho. Markaasaan waxaan sameeyey, tiri, sidaan u soconay dukaan dahabaan galnay. Dahabkii inta la fiifiirinaya xoogaa meeshana zaxme zaxme iyo waxaasay ahayd. Waa kasoo dhuuntay, tiri, ninkii. Markaas saas oo kasoo dhuunta, woo iraadi, woo iraadi, woo iraadi, woo iraadi, malaho. Suuqa, waxay tiri, suuqa yacni caan oo ahaayay, tiri, laakiin saxaafadeena uma dhaweynay, tiri, anigana ma ahaynay, tiri, qof magaalada markaas si fiican u taqaano. Sidii aan u socday, aan u warwareegaya, waxaan arkay, tiri, qolo Soomaali ah. Soomaalidii markaan arkay ah hooyadii u sheegay meeshii aad degnayn, yacni tilmaan tilmaanaan siiyey. Markaasaa cid Soomaaliya habeenkii la hooyaday, tiri. Kadibna hooyaday aa leegu raadiyey, hooyaday ayaa lii geeyey. Arrintiyaa u sheegay in ninkaas intaasa u xirnaa oo i haystay, in xaqaygana laygaga soo qaado. Laakiinse ninka adeerkay ahaa wuxuuba hooyadii maskaxdeeda ku xiray inaan iska maqnaay oo aniga aan daroogisto iska noqday oo guryo yacni oo xitaa munaasabkayga ahayn in yacni aan muxuu ahaaye afkeyga aa kasoo bixiya xitaa ay leedahay uu igu tilmaamay, tiri. Hooyadeena ayadoona xanuunkeyga iyo waxaygana aan fiirinin inay dhahdo albaabka iiga bax, gurigeyga ii dhaaf, inay dhahdo aniga oo dhibaateysan. Bes markii aan soo baxay dhahday, maxaa sameynayay, tiri, meela aadi kara ma laho. Dad Soomaaliya markaas gabdho oo meesha joogeen, gabdhiya waxaan dhahay, idinka idinla joogaa, shaqa haddii aan helna. Shaqana waaba ka quursaday, tiri, oo aaminaad yacni qof bini aadana aaminaya ma lahay, tiri. Gabdhiya iskala joogiya waxay dhaheen, inta waxaanaa ka ilaabaysid, gurigan iska joog, iska cun, iska cab, qubeyso, yacni xaqaagana Ilaaha kaaga soo qaadi karaa, ma og qof kale kaaga soo qaadi kara malo. Waxay tiri, wax sharciya ma haysto, yacni wax dambiya ku oogi kara malo, wax caddeena ma haayay, tiri. Ninkan saas iyo saas yacni oo u yeelay aan ku dhihi karo ma lehay, dhahday, oo sharci aan la tiigsi kara, asoo weliba qof muwaadan oo wadanka u dhashtay, dhahday, anigana aan ahay qof ajnabi oo weliba aan sharci haysanin. Nolosheedii, waxay tiri, sidii aan ku noolaay. Muddo 3 sano kadib waxaa iska bilaabay, tiri, inaan shaqo aado, laakiinse shaqadaas ay noqoto shaqo aan kasoo hooyanayo oo weliba nadaafad leh aan ku noolaa. Waxaa dhacday in hooyaday ay markaas ninkii ay isqabeen la tarxiilay oo Soomaaliya la geeyey, ee maanta ee i leedahay gabadheedii iisoo laawa, isku rafaadsanaha aniga iyo ilmihii, kaali oo ilmihii iga haay, kaali ay leedahay. Anigana waa ka diiday, dhahday. Bal maxaa kula tali laheedeen hooyadaas? Gabadhaas ma cafisay ka mudan tahay in la cafiyo? Xaqeediisa yaasu usoo dhicinaayo, yaase u keenaayo? Ani waxaan leeyahay kulley wixii oo xaq oo kaagala qofkaas Ilaah subxaana watacaala ku dacweey, maalina maanta ahayn waa ka heli doontiin. Idinkana waxaa markaas u aragtiin ayada iyo hooyadeeda isku xalin karaan haddii u laaban lahayd iyo haddii kalena, qaybta commentiga insha Allah noogu soo muxuu ahaay fikirkiina noogu soo reeba insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya.